Maamulka Puntland ayaa shir deg dega isugu yeedhay golaha wasiirada maamulkaasi. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa si deg dega isugu yeeray wasiirada ka maqan magaalada Boosaaso inay yimaadaan gudaha magaaladaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kulanka deg dega looga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, waxaana warar idaacadda Kulmiye ay helayso ay sheegayaan in kulanka diiradda lagu saari doono shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirada tegi doona magaalada Boosaaso ayaa ku biiri doona wasiiradii horey u raacay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo gorfayn doona xaaladaha shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, taasi oo ka dhigan weli inaan la dhammayn khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliyaha saldhigga magaalada Jowhar ayaa digniin u diray ciidamada booliiska maamulkaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar warkan inuu ka soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho ay jeedinayeen darawliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo sidoo kale darawliinta kaxaysa mootooyinka bajaadka, kaasoo ay ka cabanayeen ciidamada booliska ee la dhigay baraha koontarool ee ku yaala magaalada Jowhar, taasoo ay kaga cabanayeen in dhibaatooyin ay u geysanayeen. Taliyaha saldhigga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay cid walba oo ku dhaqan magaalada Jowhar oo dhibaato ay kasoo gaarto ciidamada booliiska ay la soo xiriiraan taliska saldhigga magaalada Jowhar si wax looga qabto arrinkaasi. Waxaana uu sheegay in aysan dhici karin in ciidamada booliska ay lacago sharci darra ay ka qaadaan gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar baraha koontarool ay kaga sugan yihiin.
Baaritaana magaalada, maadaama aan anagu magaalada booliiska oo la wareegay, waxaan xaqiijinaynaa taasi maahan dhibaato, waxaan xaqiijinaynaa amniga magaalada. Amniga magaalo waa xaqiijin amniga magaalo. Cidna lacag kama qaadan karaan ciidamada booliisku, cidna wax ma weydii karaan. Annagaa ka mas-uula, annagaa u taagan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan leeyahay dadka reer Jowhar dhammaan, cid allaale cidda ciidamada booliiska kala kulanto culeysyo ama caqabado, xafiiskeena waa u furan yahay. Saacadda rabtayna soo wici kartaa, waa noo yeeri kartaa, annagana tilaabo cad ka qaadina askari allaale askariga lagu arko waxyaa falan xun.
Tanii markii ciidamada booliska ay la wareegeen ammaanka magaalada Jowhar, ay kala wareegeen ciidamadii militariga ee ku sugnaa baraha koontarool ee ku yaala magaalada Jowhar, ayaa haatan waxaa soo kordhayo cabasho ay jeedinayaan darawliinta kaxaysa mootooyinka bajaadka ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo ay ka cabanayaan in lacago sharci darro ah ka qaadaan ciidamada booliska ee baraha koontarool ee ku sugan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Al-Shabaab iyo kooxda la magac baxday Macawisleyda ayaa saakay ku dagaalamay xadka u dhexeeya gobolada Bakool iyo Hiiraan. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaana ka warramaya.
Saakay ayaa waxaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay xadka isku xiraya gobolada Bakool iyo Hiiraan ee ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, wuxuuna u dhexeeyey sida la sheegay kooxda Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii kooxda Macawisleyda ay weerar ku qaadeen saakay aroor hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka Ceelcali ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Istakiin oo taliyo u ah kooxda Macawisleyda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalka ay qaadeen uu kaga dhintay laba askari, midna uu ka dhaawacmay, halka Al-Shabaab uu ku sheegay inay ka dileen shan dagaalame iyo inay ka qabsadeen laba gaari oo nooca dagaalka kuna xiran qoryaha dhishikaha sida uu tilmaamay. Sababta dagaalku ay kula jiraan Al-Shabaab ayuu ku micineeyey inaysan doonin dadkooda inay ku noolaadaan cabsi xoogan iyo in laga qaado lacago uu ku tilmaamay inay baad yihiin.
Dagaalka halkuu ku dhaca waxaa waaye deegaanka la yidhaah Alcali, meel u jirta adiga dhowr iyo toban kilomitr, ma garatay, xuduudka Hiiraan iyo Bakool. Waxaa leeyahay annagaa qaadnay oo waxaan ku qaadnay meel ay ku xoola qasheen oo fariisimo ay leeyihin Al-Shabaab, ma garat. Weerar la qorsheey baa lagu qaaday, hadda Ilaah baa deegaanka nagu guuleey, ma garatay. Gacan kuhaynteena deegaankiina annagaa qabsanay. Annaga nin baa nooga dhintay, ninna waa nooga dhaawacmay. Laba gaari oo dhashiika waa kasoo qabsanay, shanna waan ka dilnay. Saacadaan kula hadlaa 11-kii subaxnimo, salaada subax markii la galay ayaan weerar ku qaadnay. Saacadaan kula hadlaa, saacadan goobta anaga haysano.
Kooxda Macawisleyda ayaa goobo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya waxay kula dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana jirin ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan dagaalka saaka la sheegay in lagu qaaday.
Abaar daran saameyna ku yeelatay dadka iyo duunyada ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada laga soo sheegayo deegaanka Halgan ee gobolkaas, iyada oo ay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab ayaa haddana waxa aan saameyn wanaagsaneyn ay ku reebtay nolosha qoysas xoolo dhaqato ah, waxaana laga deerinayaa xaaladda nololeed ee dadka ku sugan deegaankaas. Maxamed Guhaad Warsame oo ah gudoomiyaha deegaanka Halgan ayaa waxa uu sheegay in ay Halgan ka jirto abaar daran, isaga oona sheegay in aysan jirin biyo, cunno iyo xoolihii oo baaba'ay. Waxa uuna hadalkiisa kusii daray in dadka deegaankaas ay qarka u saaran yihiin in ay biyo iyo baadla-aan ay u geeriyoodaan.
Halgan dadka ku noolnayo dhibaato bili-aadanimo, xagga abaaraha, xagga roobyarada, xagga biyolaanta, si kastaba biyolaanta ugu daran. Saddex ceeloo riiga ilaa saddexdii ceelna way hallaabeen, mid ayaa xoogaay la luruuriyaa. Marka oo dadku ay bulshadu ay haduuna ku jirin ay koronkoro ku tahay, iyadoo biyolaantii abaartii jirta ay xoolihii dhaafeen, ayaantana la socoto roobka gobolada dhexe inuu ku yaraay, haddana ceelishii ayaa ebera. Meel haddii biyo laga waayana sidiisa baad waxba ma galo. Marka muhiimada koowaad waa biyolaantaas. Muhiimada labaad waa baahi xag walba ka saameysay dadku. Markuu xoolaha u joogaan xoogaha roobana haasto, dadka kaleeto oo danyarta waa isku nool yihiin. Maadaama roob yarow dhacay ay beere ayna jirin, haddana ay xoolihii abaaru dhacday ee xoolihii meelihii ka fogaadeen, waxay agdi joogan ay ka ba'een. Dadka si kastaba waxaa usoo saameysay xaquuq bini-aadanimo meel walba, biyola-aan, baahi, xanuun, sow kastaba waxawaaye xaalad aad u liidatay ku jirtaa meesha dadka. Marka niyo si degdega waxawaaye waxay u baahan yihiin xaquuq bini-aadan, tu hay-adeed si diblomaasi ku timaaday iyo tu bini-aadanimo iyo si kastaba way u baahan tahay dowladda Soomaaliyana dadkaas haddii ku jidiyo daneeyaasha haddii ku jidiyo meel kasta ka gurmado.
Al-Shabaab ayaa go'doomiyey Halgan, taas ayaana sababtay in ay xaaladdu ay sii adkaato. Marka laga soo tago Halgan, Al-Shabaab ayaa 6 sano ka hor godoomiyey degmada Buulo Barde kadib markii ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Mana jirto wax gaadiid ah oo gala ama ka baxa degmadaas, iyadoo aysan wanaagsanayn nolosha qoysas tabaryar oo ku nool degmadaas.
Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in gurmad deg dega la gaadhsiiyo deegaanada ay abaaraha ka jiraan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xilli deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay abaaro ba'san, islamarkaana dadka deegaanka ay ka cabanayaan biyo la'aan, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Darwiish waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ay ka jirto abaaro, islamarkaana waxa uu sheegay in gargaar deg deg ah loola gaaro dadkaasi, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka si wax looga qabto dadka ay saamaysay abaarta xilligan ka jirto deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan abiil dheer aan u jeediyo cid allaale iyo ciddii ka caawini karta ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada abaar ku hafiyey biyo la'aantu, hadday hay'ado caalamiga yihiin iyo hadday hay'ado lookala yihiin iyo dowladda Soomaaliya intaba, in aanu u hello mucaawino deg deg ah, taasoo ay ugu badan tahay wixii dadku ku noolaan lahaa iyo wixii xooluhu ku noolaan lahaa ay ku noolaan lahaayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay biyo iyo raashin iyo daawo. Haddii aan sii kala qaadqaado, dhammaan gobolkan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado abaartu waa saamay. Meelaha hadda qayladhaantu aad nooga socoto waxaa ugu xoog badan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Jubbadii Dhexe cadowgu gacantiisay ku jirtaa. Mathalan, beelaha ama tuulooyinka waaweyn iyo degmooyinka gobolka Garbaharey, Gado magaala madaxdiisa Garbaharey, degmada Ceelwaaq, Rays Qode, Ceel Guduud, Raanweyn, Likooley, Faafaxdhuun, Buusaar iyo Buurdhuubo, xoole iyo dadba maantay waxaa haysa dhibaato aad u ballaaran. Waxaan marka abiilkan aan u jeedinaynaa waxa weeye in sida si u dhaqsi badan, hadday ahaan lahayd shacab wax haysta iyo hadday ahaan lahayd hay'ado iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba, waxaanu leenahay war dadkaas Soomaaliyeed maanta ceelna uma qodna, cidna uma, Ilaahay baa u maqan. Ka sokow waxaan codsanaynaa in si deg dega loola soo gaaro mucaawino.
Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa ka taagan abaaro xooggan, islamarkaana dadka deegaanka intooda badan ka cabanayaan biyo la'aan, kuwaasi oo sheegay in ceelashii ay ka cabayeen biyaha ay duugeen ciidamada Kenya.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Goordhow warka dibadda ayaan aadi doonaa, hase yeeshee.
Ugu yaraan saddex ruux oo dibadbaxayaal ah iyo mid ka mid ah booliiska ayaa ku dhintay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay koonfurta magaalada Nasiriya, sida lasoo xiganayo koox la socota arrimaha dalka Ciraaq. Dibadbaxan ayaa looga soo horjeedaa xukuumadda dalkaasi, iyadoona booliisku ay gaaska dadka ka ilmaysiisa u adeegsanayaan dibadbaxayaasha. Dhimashada dibadbaxayaasha ayaa timid maalin kadib markii mudaharaadyo xooggan ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Baqdaad iyo Nasiriya. Ku dhowaad 100 ruux ayaa sidoo kale la sheegay inay dibadbaxayaashaasi ku dhaawacmeen. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya shaqo la'aan, musuq maasuq iyo gabaabsi ka jira adeegyada dadweynaha. Ugu dambayntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay in ay tijaabisay gantaal lagu guulaystay oo ah noocii ugu dambeeyey, waa noocii ugu horreeyey oo ay tijaabiso tan iyo bishii Mey. Gantaalkan cusub ayaa ah noocii nooca balaastikada loo yaqaano,